Kulankan ayaa ahaa mid loogu mahadcelinayay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalo xeebeedka Baraawe, waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka. Waxaana ugu horeyn warbaahintu la hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Aadan Cumar Maxamed.
Aad u mahadsantihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awal Ilaah baa mahad leh, alxamdu lilaah. Qof kaloo loo mahdiyo Ilaahay ahayna ma jiraan. Bacdamaa halkan Ilaahaas kugu keenay annagoo caafimaad qabno, alxamdu lilaah. Odayaashayna karaamada leh, haweenkayna, dhallinyarada, siyaasiyiinta, Ilaah baa nagu kulmiyay halkan. Qof walba insaas garwaaqsada rabaa uu yidhaahdo alxamdu lilaah. Bacdamaa waxaan rabaa in muddo ah meelahan oo kale ma soo istaagan, degmadana waa ku sugnaay, laakiin wixii soo istaajiya maanta waxbaa ku jira. Waxaan rabnaa mawduuc horta inaan micnaha idin fahansiino halkan loo yimid sida naloo sheegay. Baraawa in muddo ah hoos ayaa la iska xamanaya, hoosaa la iska jaqaya oo la lahaayo cadaalad daraa jirto, dadka qaaraa la naasnuujiyaa, dadka qaaraa isbitaalkii u batay, MCHdii waa lagu batay, waxbaa un la naadiya, wax unbaa la sheegay. Tii wax walba Ilaah baa ku mahadsan. Guddoomiyaha degmada hadda jooga cabashadii shacabka ayuu dhageystay, halkaana ka taga Baydhabo arrinkaas u aaday. Arrinkii wasaaradda ku shaqada laheed, arrinkii cabashada laga ahay waxay caafimaadka xaggiisa, haddii yahay isbitaalka degmada, MCHyada, dhanka shaqaalaha cabashada ka jirta, wasaaradda ayuu la wadaagay. Wasaaraddii madaxweynihii, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, madaxweynaha Koonfur Galbeed aad buu u mahadsan yahay. Cabashadii markay dhageystay wasaaraddii agaasimaheeda lasoo diray oo Baraawe yimid. Horta gacan daahira wax daahirisee, dad ayagoo dhexdooda corruptiona goormay shacibku u adeegaan? Waa maya. Wasaaraddii cabashadii xagga la geeyey way dhageysatay, badanana way naga aqbashay cabashadii laga qabay degmada ee corruptionka ka jiray. Dadka shan shanta mushaar qaadan jiray, afar afarta mushaar qaadan jiray, laba labada mushaar qaadan jiray, shacabka Baraawana indhaha ka dayaayeen. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa horta in mushaarkii laga joojiyey, taasaa idinkugu bishaareyna. Waxaana ku mahadsan Ilaahayga weynaaye ka soka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, wasiirka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha degmada oo dadaal geliyey, ayuukaa ku mahadsan intaas. Midna halkaanaan ka qiraa, dadka halkaan fadhiya maanta Cabdicasiis ma soo abaabulin, madaxweynaha, wasiirka ma soo abaabulin, guddoomiyaha degmada ma soo abaabulin, odayaasha degmada ayukaa isa soo xilqaamo ay garteen in micnaha dhibaatadii lagu jiray ma dhammaan dhibaatadii, laakiin hordhac ahaan micnaha arrinka hordhaciisa in dadka loo muujiyo, la tuso in cadaaladda ay wanaagsan tahay, dadka wada anfacayso. Biidn Illaahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii dhanka caafimaadka corruption ka jirana, waxaan codsi u nahay madaxweynaha iyo wasaaradaha oo ku shaqada leh, codsi ugu nahay guddoomiyaha degmada in arrinkaasna ka joojiyo. Sanado badan ayaa arrinkaas soo socdeen. Cisbitaalka degmada Baraawe haddii aan khaasatan aniga aan ka hadlo, aniga 2018-ka xilka Baraawe ka dega ilaa haddeer Baraawe ku suganaa, 5 sanadaan ku suganahay. Wax allaala wixii Baraawe ka jirana waa isla ognaa haddii aanan waxba la qarsanayn. Cisbitaalka degmada Baraawe dowladda gacanteeda kuma jiro. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa in dowladda gacanteeda ku soo celiya, shakhsiyaadka oo qabsaday laga qaadaan rabnaa. Caafimaadka shakhsiyaada qabsadeen in laga joojiyaan rabnaa oo noqdo wax dowladda shacabka ugu adeegta noqdo. Waxbarashada laftarkeeda walaha ku jira, wasaaradda waxbarashadana waxaan ka rabnaa ayadana inaan arrinkaas wax ka qabato. Meel aan faraha lagula jirin Baraawa ka mid ah oo aan la qabsan 91-dii aniga waa yarahay, laakiin waxaa maqli jira geelaa la taabsaday iyo guriyaa la taabsaday iyo baabuuraa la taabsadaan maqli jirin annagoo yaryar. Waa la taabsaday, laakiin ifafaalaha noo muuqda haddeen. Waxaan rabnaa ifafaalahaas noo muuqda. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas si fiican loo odoroso, shacabka loo adeego.
Waxaa meelaha lagu xantaa anigana macaarad ahay. Horta macaarad daldumis ma yahay, macaarad daldhisaan ahay. Waxaa maamulka Koonfur Galbeed taageera markii dadka shacabkaa si fiican loo adeego. Si xun haddii dadka ku dhaqmaayaan, aniga waa diida. Waxaan rabaa macaaradada ma ahan walax dalka lagu dumiye, maaha wax dalka lagu dhisa. Waa Aadan Cumar Madow baa macaaradka ka jooga Baraa baa la yidhaahaa. Waa sax, fikir qaldan haddii aan arko qofka macnaha waxba ii qabanaysa haddaan dhaha, ceeb ma aha. In fikirka lagu kala duwanaado ceeb ma aha. Waxaan rabaa, waa ku dheeraada warka, 1000 jeer iyo kow jeerba waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, 1000 jeer iyo kow jeerba wasiirka caafimaadkaan u mahad celinaynaa oo haddeer cadaaladii kow asaga xaggiisa ka bilaabatay. Wasaaradaha kalena waxaan leenahay ha lagu soo dayo, wasaaradaha kale ha lagu soo dayo, baaris ha la sameeyo Baraha walaha quruna ha ku dhex jira. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta meesha fadhiso waxaan u salaamaya salaamta 114-ta aayadaha Qur-aanka. Marka waxaan Ilaahay xaggiisa aan u mahad celinaynaa intaan meesha aan ku kulannay, inta aan xagga aan ku kulannay oo baashi meesha wanaag aan ku fadhino. Marka waxaan leenahay musuq musuaq oo hadda lagu socdo waa runtiise oo hadda magaalada Baraawe ay ka socoto. Ninna inuu macnaha oo maraqiisa muufadiisa iskaga dhex jiraan oo intaasoo mishaar uu qaato, ninna inuu dhinac ka baahdo, Ilaahay xaqiisa kama aha. Marka waxaan Ilaahay ku mahad celinaynaa inay xaqa la jumeeyo madaxweynaheena Lafta Gareen Cabdicasiis. Waxaan ku salaamayaa aayadaha Qur-aanka 114-ta, meeshuu joogo inuu naga dhagaysto warkaan oo Baraawo macnaha wixii lagu haayo wax jiro inuusan ahayn, ninna inuu baahdo, ninna inuu baashi dhergo wanaag nooma aha. Marka xaqa inuu jumeeyo oo wasaaraha kulligooda meeshay joogaan inay naga dhagaystaan ee waxaan lagu socda in lagu dhaqaajinin oo dadka dhan macnaha ilooda jimeeyo oo musuq musuqa wax dhan laga reebo oo wanaagga lagu dhaqmo oo waakaas xaq la jimeeyo. Waakaas, asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى hadda iskale anagoo caafimaad wada qabnaa aan isugu imaan halkan, maantaas Allah u sugnaatay, maasha Allah. Alxamdulilah, waxaa laga hadlaya way tahay sida hore loo sheegay, Baraaw waxaa ka jiri jiray cadaalad iyo musuqmaasuq, maadaama dowladda federaalka madaxweynaha uu ku dhawaaqay in musuqmaasuq loola dagaalamo, madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ansixiyay in loola dagaalamo musuqmaasuqa, qof kastoo dowlad ka ogay inay soo bandhigo uusan la qarinin. Maanta waxaan ku faraxsanahay sida ay musuqmaasuq aan hore ugu jiri jirtay degmada labaad wax laga qabta, sida warbixinta ugu soo gaaraysa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin mudan madaxweyne, waad ku mahadsan tahay wasiirka caafimaadka Jidda, adigana waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan kaloo u hadalinayaa gudoomiyaha degmada oo wax duunayo uu soo bandhigay. Waxaan leenahay gudoomiye waa mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay ha laga cabsado ummadan. Ilaahay kasoo waxaan hogaanka ninka ugu haayo ugu sarreeya gudoomiyaha degmada, waxaa loo baahan inuu cadaalad falo ummadan. Degmada waxaa loo baahan inaa hal qof inuu mushaar intaas qaato, cidna ay ka gaajaysanaato, aqoonyaana lagu leeyahay caafimaad, dhakhaatiirtii wada joogaan, dhibaatada ay leedahay. Intii untay Allah haddii daaweeya, idinkana cafisa inay tihiin awal uma aan ogeyn, haddaan ogaanayna insha Allah. Waxaan inta hore untay Allah haddii alfo halka mushaar idin soo Allah haddii barakeena leenahay. Ummadda kale hala gaarsiiyo. Mudan gudoomiye, waxaan leenahay ummaddaa si cadaalad ah cidda mushaaraadka laga reebay, cidda loo dhiibayo ha ahaatee dadka oo ku habboon oo degmada wax kusoo kordhi kara. Waxaan leenahay cadaalad ha shaqayso, musuqmaasuq halkaas waxaan leenahay aan la dagaalano. Qof kasta waxaa is xisaabintaa lagu xisaabinay insha Allahu biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، kolley meesha waa Baraawe, idinkoo raalle ah, anna af Baraa waan ku hadlaa, idinkoo raalle ah. Alxamdulilah, tinamatisha simo chitu lero muntu uyu wasi chiro apa kumtaageersata, gaar ahaan madaxweyne Cabdulaziz Laftagareen Na wasaaradda caafimaadka lero ifanyizo juhdi iyi musuq maasiq ama corruption iwaliko katika wasaaradda caafimaadka mini lero itumela ibanyani chino mahatisha mujitu waziri na madaxweyne china kinambira jazakumullahu khairan. Na isa maana isi chisimeme apa waziri ahani jawabu itashiwa hii ni sirri waliko chinero mashakhale wa caafimaadi wako mini wako mashakhale washitaro mishahara mitatu wamo minne wamo mitano na watu maana wako mustahakina wano akhoni washikantu zibarzani ntawachona haki iyo wachono watu khasa mishahara ayo maana washtaro mitatu na minne na mitano. Isa lero alhamdulillah maana haki ila zile jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Lero maana ipangushire dhulmu chingilowa katika watu wamini masakini na wana haki washipoa watu maana kila mtu waye chimpendo shifanyo corruption ama musuq masikh chimpo mishahara miwili mitatu shitaro. Madaxweyne Laftagareen chinakhambira inarambere sirude chinume wantu ni wantuwo mini jabu inakhsulo chinakhsula diwataziko kulangala fanyilizowa kanda awali ariporta iyi. Ariporta iyi ni ariporta ya solar ufanya kazi kaiva ichinyamvula ariporta iyi haiwako na ariporta iyi ni chitu muhimu na ndira iyi inakufanyowa ndira iyi nafsie nao inakuonekana ndira ya solar inakutuliwa mitanga mitupu. Madaxweyne chinakhotsatakhtuma mainjinyeri kufanya control ndira iyi inakufanyowa na mini ni magala madax ya Koonfur Galbeedi ni ebu ariporta chizokuwalame nranike chinakhsula madaxweyne degdeg akahimahima ndira iyi na ariporta iyi ni chiroro ya magala madax ya mini khshigira chinru bas name kodi spende fanya ningi. Madaxweyne chinakushukura, waziri ya caafimaadi wazir Jido nawe chinakushukura dadari yawe fanyizo juhdi corruption musuq masikh iwal muapa yawe tomero chinakhabira jazakallahu khair wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani raxiim. Soomaaliya inta fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan sheegayaa qof kastaba waxay og tahay sheegaysaa war badanaa la sheegay in laisku dulnool yahay oo si qaabdaran macnaa magaaladan ay ku socoto. Waa laisla maqlay waana laisla ogyahay sagiir iyo kabiir, nin iyo naag, nin moog ma leh. Lacagtaas degmada Baraawo meeshii oo dadka laga dhacayo ama ka xun saldhigaas MCS meelaha wax ka dhaqdhaqaaqaya horta waa meesha, meelaha farta lagu godaayana waa meesha. Hay'adda oonay meesha ay xukumayso inay iyada hoosha ay wado, inay dad kale iyo guddoomiye hore ahay ay wadaan Allah og, laakiin sheekada waa jirtaa. Dadka saddex meelaa laga dhacahayaa lacagtaas oo 30 qof ay wax ku qaadan lahayd, 10 qof, 20 qof, 30 qofaa lagu qaatay. Midda kale aan sheegaya waxay tahay hay'adda waxaa keenaysaa kaarar. Kaararka ay keenayso awal hay'addaa bixinaysa qofka 70 haddii ugu jirto 70kiisaa la siinaa. Banaanka hadda waxaa lasoo dhigtay miisas oo bariis leh. Qofka lacagta anaa kuu bixinaa leeyahay, 15 laga qaadaa. Waxaa kaloo leeyahay haddana waxaa leeyahay lacagta waa dhaafnay, raashina la qaadanaa layidhi, waa baahantiin raashinaa laidiin siinaa. Raashinka haafka loor bariis wuxuu bakaarka ka joogaa $19. Iyukun waxay dadku siinaayeen 24 ilaa heer saliidda laga gaaro. Anayahow marka dowladda waxaan ka codsanaynaa isbaaradan Baraaw noo taal, hadday hay'ad tahay, hadday caafimaadka wuxuu sameeyey, wuxuu noo tusay jidka islaamka oo muslimnimada ay tahay. Waxaan rabnaa cadaaladdaas in la fuliyo. Hay'adda ay khasayso caafimaadka inay fuliso. Hay'addan oona leeyahay macnaha waxbay bixisaan leeyahay, hadday cadaalad tahay inay fuliso. Madaxweynaha dowladda Mayland waxaan ka codsanaynaa, saasaa la yiri, saasaa yiri, weli baaritiinkan in loo celinaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bacdu salaan, mahadda horta Ilaahay isku lehe. Uma kadib Madaxweynaha Cabdicaziiz Maxamed Xasan Laftagareen usan ki mahadsan, wasiirka caafimaad gaar ahaan usan mahad eliyaay ki mahadsan, gudoomiyaha degmada oo arrintan oo agaro dabajalo dulmigan iyo nidaamkan ogaado hatlaabtan qaadan usan ki mahadsan. May ki daradaayay arrintan maalintan bilaabet cadaaladdan degmada Baraawe ki bilaabete odayaasha degmada haddii ayna soo dhaweeyahay eedanka faraxsan. Arrintan bilaabu ma og maahine weli kow ma joogde waxyaal badan jiran, laakiin tan hadda isbitaalka la iskal agara may fadaynay in la dabjalo eed la ibaaro bilaab lahay hadda bilaabkan le in alki reebno la gudijal la gudijal hoos la ijala war badan qalden. Tanka lamaad haddii oo dulma la agara kii dulma wala ku qaadan alku fiirsid hadda meel cadaalad ala dhiibi na mudane, laakiin mudane ala dhiibi odayaasha degmada haddii ana warka anoo gaabiyahay waqti kuleel ahe soo dhaweeyayn haddii oo arrintan oo hadda oo wasaaradda ka dhagaagtay soo dhaweeyayn haddii Ilaahay garaa laga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka u horeyso waxaa waaye Ilaahay aan ka cabsanno. Cabsida Ilaahay marka u horeyso aan isfarno. Marka labaadna cadaaladda aan isfarno. Cadaaladda ninkii oo maantay oo ku dhaqo waayana berri Allah kula xisaabtamaayo. Wixii berri Allah kula xisaabtamaayo maantay inuu ka fiirsado qof walbo dan iyo xaqay u tahay. Waxaan leenahay inta qaldanna Allaha soo toosiyo, inta toosanna Allaha toosiyo.
Aamiin.
Intaas iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaamantihiin salaanta islaamka. Barnaamijka maanta meeshaan aan isugu imaanay waxaa waaye waxaa ka jiri jiray isbitaalka iyo MCH-yada cadaalad darra ayaa ka jiri jirtay. Nin ayaa waxaa markaa ka shaqayn jiray shan boos mishaarkooda uu qaadan jiray, nina waxba ma qaadan jirin, nin militariga ku shaqayn jiray. Marka muddo dheer ayaan xanuunkaas nihaayay, muddo dheer ayaa markaas waxaas aan diidaynay, aan hoosta ka xamanaynay, aan marka ka damqanaynay. Hadda saacaddan hadda la joogo waxaan dareemaynaa cadaalad iyo islaamnimo ayaan dareemaynaa. Cadaaladdaas ciddi ka shaqaysay ila iskama imaanan, wax kasta sabab ayaa ku imaatay. Guddoomiyaha ayaa inta ka baxay, cadaalad darradii buu gudbiyey, inkastoo marar badan aan nafteena aan sheegnay, laakiin hadalkeennina wax ka soo qabtay ma lahayn. Marka madaxweynaha waa mahadsan yahay amarka uu bixiyey, wasiirkana waa ku mahadsan yahay caafimaadka, suma guddoomiyahaasina waa ku mahadsan yahay cadaaladda maanta Baraawe aan ka dareemayno. Wax yar waxaan leeyahay dadka walaalahayna ah oo muddo dheer qaadan jiray shan shan boos lacagtooda qaadan jiray, isku darsan jiray saddex ama afar ama labo. Horta waxaan idin leeyahay Ilaahay u toobiya, Ilaahay ka soo noqda, waa dambaabeen. Qis yaraa dhacday inta ka hor waqtigii islaamka oo markaas nin baa waxaa la yidhi baahayaa jirtay, nin baa wuxuu qashay la yidhi neef ari ah ayuu qashay. Neefkii si uu qaybinayo, hebel baa iga daran, hebel baa iga daran, saaxiibka hebel baa dariskayga kaasaa baahan, kaasaa baahan, si uu lahay madaxa usoo haray, madaxa erigi. Madaxiina wuxuu yidhi marka hebel oo xaafadaas degan ayaa iga daran buu yidhi. Galabtii markii la gaaray madaxii hadda asaa usoo noqday, asa wax ka daran waa la waayay.
Subxaan.
Cadaaladda islaamka taasay ahayd. Dadkaad shanta mishaar qaadanaynin, qofna aan waxba qaadanaynin, iyo dadkaas islaamka hore marka isku hal miyaa?
Maya.
Islaamnimada hala fiiriyo, waxaan waa adduunyo. Ninkan shanta mishaar qaadanaya berri waa dhimanaysaa. Cadaalad darradaas aad kugu socoto, weji ku hel ama lacag ku hel ama qabiil ku hel, shantaas mishaar aad qaadan jirtay Ilaahay usoo toobi, nabadaada gal. Annagana markaas waxaan leenahay waxyaabo kalaa weli jira aan ognahay, wasaarado kale ayaa jiraan.
Nafta wasaaradda caafimaadka weli waxyaaba ayaa ka jira isbitaalka. In wasaaradda ama wasiirka waxaan leeyahay inaan uu markaas si fiican dad usoo diro, baaritaan xoogna la sameeyo, waxyaabo fara badan ayaa jira. Markaas waxaan leenahay wasiirow, waa mahadsan tahay, cadaaladda waa bilowday, waa dhammaystir, haddana sii wad, aniga waa ku taageersanahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta degmada Baraawo wax cusubaa ka dhashay, dhibaa jiray, waa ognahay. Annagoo dhibkaas hanuunkeed la jiifne ayaa maanta waxaa sameeyeen kow guddoomiyaha degmada cawashada markuu arkay ayaa u tagay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, hase ahaatee iyo wasiirka caafimaadka arrintii gudbiyey. Alxamdulilah, Ilahay garabkiis waa gala, juhuud badanaa ka bixiyey. Maanta waxaad maxad uleelina insha Allahu tacaala, mahad weyn ayuu leeyahay, waayo nin baa wuxuu qaadanaya shan mishaar, nin waa baaxanya, suuqa wareegaya ama waa toogsanaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, mahadda waysan maanta noo dhalatay. Maxaan leeyahay marka madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen aad u mahadsan yahay, cadaaladda ayaa ka dhaqmay. Wasiirka caafimaadka sida guddoomiyaha degmada waa taageerina insha Allahu tacaala. Warka badan daawo ma leh, marka daawadan maanta noo dhalatay waxaana rabnaa kow guddoomiyaha waay inay cadaaladdan maanta sameeyo inay ku duulo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa odayaasha, nabadoonada, ururka haweenka, urur dhalinyarada, waxaa idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, annaga haddii nahay reer Baraa, odayaashaan zaa'id aan u faraxsanahay maanta. Laakiin ma ah dadka hal meelay kusoo reebayaan, ma ah cadaaladda in la galo, la dabagalo. Cadaalad Baraa waxaa waaye cadaalad la'aana ku dhimatay. Dad baa macnaha hay'adaha waa badan yihiin, nin walba wuxuu asaga raba le inuu sameeyo, waxaa waaye cadaalad ma ah. Cadaaladda hala dabagalo. Hay'adaha u sarreeya Koonfur Galbeed aada u mahadsantihiin. Madaxweynaha inuu kusoo fiiriyo il bidax, il midig ah Baraawo hadda kadib, inuu il midig ah. Waxaa noo bilaabata cadaalad, cadaaladdii inaan daba taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan intii oo kasoo qaybgashay maanta waa salaamantihiin. Salaam kadib, alxamdulilah, maanta alxamdulilah, waa alxamdulilah. Ilaahay yaa mahadleh inaan Ilaahay lagu hamadgeliyo waa jiri waay. Marka mahaddan waxaa iska leeyahay dadkii oo kusoo shaqeeyo cadaaladan, oo kusoo shaqeeyo guddoomiyaha oo degmada iyo wasiirka caafimaad iyo madaxweynaha iyo intii kusoo shaqeyto, dhammaan waa salaamanyihin. Salaan kadib, dadka oo meesha oo ku shaqaysan jira afar oo mishar, shan mishar ku shaqaysan jira, intaas waa soo wadeen. Alxamdulilah, hal mishar oo xalaal ah idin furan. Marka halkaas alxamdulilah, halkaas ku akaada. Marka waxaa kale mahad u celinaya guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ku-meelgaarka waay. Odayaalka waa isku raaceen guddoomiyaha degmada. Wasiirka arrimaha gudaha waa uu sheegaya odayaasha guddoomiyaha degmada ka dhiga, adigana ku raac. Marka waxaa kale idin sheegayaa, nin ayaa dhintay. Ninkii dhintay markii oo la aasay, ninaa dhehe magarkan hala sugo dheh, magarka suga, magarka suga. Hadda waa idin leeyahay wasaaradaha, waa idin leeyahay oo nimankii oo la dhahay hay'adaha iyo madaxda hay'adaha, marka magarkooda hala sugo.
Sugo waa ka yaabanahay, waa ka yaabanahay. Magarkood hala sugo. Marka ma aha, ma aha, ma aha. Nin haddii yaab maxaa u yaab ma la dhahay, waa la fiirina, gadaashiisa la fiirina, gadaasha fiiriya, gadaasha la fiiri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Odayaasha dhaqanka, ururada bulshada qaybooda kala duwan, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, culimadiinka, mas-uuliyiinta hore ee degmada, dhammaantiin waxaa mar labaad iyo mar saddexaad idinku salaameynaa salaamta salaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu salaam, wixii hadal ahaa waxaa soo jeediyey dhammaan qaybihii meeshaan ka hadleen. Keliya waxaan rabnaa marka inaan isxasuusino masuq maasuq haddii la sheego xagguu ka yimid. Wuxuu ka yimid koox danaystayaal ah oo dhan walba waddan ka wataan. Degmadan hay-adaha ka howlgala waxaan aada ugu dhaliilaynaa ma aha hay-ado la shaqeeyo maamulka degmada. Tallaabooyinka ay qaadayaan iyo waxyaabaha ay qabanayaan kalama tashadaan maamulka markaa degmada ka jira. Waxay sameeyaan wixii ay u baahdaan oo maskaxdooda ay ka helaan. Meeshaasna waxaa ka dhalato masuq maasuq iyo iska warhayn la'aan. Sidoo kale kambaniyada ka howlgala degmada Baraawe shaqooyinka ay noo qabteen dhammaan waxaan dhihi karnaa waa shaqo bilow ah, maaha shaqo dhammaystira ma aha. Tusaale ahaan, hadda waxaa socoto sameynta waddada laamiga degmada Baraawe. Waxaad ogsoon tihiin shaqada waxay ku bilaabeen inay bacaadka iyo cadiga ay ku shubaan, laamigeennii hore noo fiicnaan ay burburiyaan, sidaasna ay ku sheegaan inay shaqa noogu hayaan. Marka la yidhaahdo, maamulka uu yidhaahdo shaqadaad haysaana waa qaldan tahay, waxay yidhahdeen annaga waxaan la shaqeynaa wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed, nalama hadli kartaan. Saas darteed waxaan codsanaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis iyo dhammaan wasiiradiisa inay ku soo adkeeyaan kambaniyada iyo hay-adaha marka ay degmada Baraawe ka shaqaynayaan in ay awaamiirta iyo talooyinka iyo qaabka shaqada ay u qabanayaan u hoos tagaan maamulka degmada Baraawe. Waxaan maanta halkaan isugu nimid waxay ahayd in la saxo qaladaad dhacay. Qaladaadkaas dhacayna waxaa horkacay oo u istaagay guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe. Isaga ayaa wuxuu tegay caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed, degmada Baydhabo. Wuxuu la soo kulmay wasaarada shaqada ku leh barnaamijyada noocan ee dirta wasaaradda caafimaadka. Cabashadii uu gudbiyeyna waxay ka dhalatay in lasoo diro wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Wuxuu la kulmay dhammaan shaqaalaha caafimaadka ka howlgala degmada Baraawe, waxayna u sheegeen in qof kasta uu noqon doono hal qof, taasoo macnaheedu ay tahay in halka qof uu hal shaqo qaban doono. Arrintaasoo degmada farxad badan gelisay. Waxaan codsanaynaa in wasaaradda ay shaqadeeda qabsato. Maamulka degmada Baraawena waa ku ammaanaynaa, madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadkana waa ku ammaanaynaa. Waxaanu leenahay wada shaqeyn wacan, ha laisu duceeyo. Degmada waxay cagta saartay waddadii toosneed. Nabadoonkii guud ee degmada Baraawe ahna wakiilka suldaanka wuxuu sheegay in maamulkii hore ama maamulka hadda shaqeeya ee guddoomiye Cumar Sheekh Cabdishafaar inuu ahaa guddoomiye si ku meel gaara loo magacaabay, laakiin codka iyo hadalka odayaasha waa dukumenti oo saxiix ah. Waxay si cad u sheegeen inay guddoomiye dhammaystiran ay u aqoonsan yihiin, ayna u aqoonsan yihiin guddoomiyaha degmada rasmiga inuu yahay oo ay wasaaradduna aqbasho. Dhammaan marka waxaan rajeynaynaa wada shaqayntaas inaan ku wada shaqayno, in qof kasta ee arka musuq maasuq inuu soo gudbiyo uusan qarsan, intii ku shaqayn jirteen ay ka tanaasulaan, dadka cusubna ay ku shaqeeyaan si wanaag ah. Waxaan daba dhigaynaa oo keliya wax kasta oo tallaabo la qaadayo waa in mudnaanta koowaad la siiyaa ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, lagala tashadaa yaa ku habboon shaqada noocaas oo noo qaban kara.
In arrimihii hore noo soo mareen ee ahaa in laiska qorto ama laiska magacaabo meesha inay ka baxaan ayaan rajeynaynaa. Waqtigeena aad uu ciriir noogu yahay. Waxaan codsanaynaa in dhammaanteen aan iscafino kana warsugno wasaaradda caafimaadka oo wafdi soo dirtay, wafdigeedana hadduu ku maqan yahay wax soo saxo, wixii uu soo saxana aan ku qanacno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.